Waxay ahayd munaasabad ay xilal kale kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cuded, iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi, Axmed Weli Daahir Cali. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, madax dhaqameed iyo shaqaalaha dowladda hoose, culimaudiin, haweenweynaha gobolka, madax dhaqameedka gobolka Awdal, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo u badan bogaadin iyo sabootin loo jeedinayay xogayihii hore ee dowladda hoose ee Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad, oo ahaa shaqsi ku suntan shaqo wanaag, bulshaduna ay aada u tixgeliso. Waxaana halkaasi laga sabootiyey xogayihii hore, waxaana lasoo dhaweeyey xogayaha cusub.
Haddaan in yar ka waramo xogaye Cudad, xogaye waxqabad badan buu ahaa. Xogayaganaga now ahaan si fiican noola soo shaqeeyey buu ahaa, wax naga dhagaysta, wax nala qabta, haween ahaan nagu ixtiraama.
Horta dhalinyartu qiimo badan bay leeyihiin, waa xoogga dalka. Innagana waxa weeyaan maanta dhalinyar fara badan baa xilkii isku wareejinaya, gaar ahaan labada maanta aan joogno ee labada dhalinyarta ah. Waxaan leenahay Ilaahay muxuu ahaa kii horena muxuu ahaa meel fiican Ilaha gaadhsiiyo. Waa nin da'yar, waa injineer, waxa shaqada waa la helaa. Somalilandtuna muxuu ahaa shaqadeedu waa muddo yaroo gaaban oo dee meel kale aan jirin, waa la isku dhidhiibayaa.
Xogayaha hore ee xilka wareejinaya, Cabdulaahi Xasan Raage, runtii waa xogayihii ugu joogtay badnaa xafiiska inta aan joogay Boorame xogayaarkay.
Arrinta halkaa sawirka ka socda, waxqabadkiisa iyo karaamadii uu ku lahaa dowladda hoose halkaasay ka muuqataa. Isaga waxaan leeyahay, adeer, ducaanu kugu sagootiyaynaa, sidii horeyba loo yidhi, halkaa meel ka sarraysa Allah ku gaadhsiiyo.
Wuxuu ahaa nin bulshada u soo jeeda, nin walbana qancin kara. Xoghayaha cusub waxaan leeyahay noqo kii iyo ku ka sii qiimo badan, oo waxaa tahay dhallinyaradii kollay ku soo kortay degmada.
Xogaya aad baan kuugu sabootiyaynaa, xogayaha cusubna aad baan u soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha kula qabta xilka.
Dardaaranka ugu dambeeya waxa weeyaan, xogayaha cusub waxaan kula dardaarmayaa team work, sidii ay la sheegay, dhammaan dadkii halkan ka hadlay ay sheegeen in team work ku shaqeeyo, oo runtii talada meesha taala talo qof maroorsoomaayo maroorsan kara maaha, tu xogayaha maroorsan kara maaha. Runtii team work baa lagu shaqeeyaa, inuu team work ilaaliyo. Mar kastoo team worka teamka wada jooga wanaagsanaadana, horumarka iyo adeeg bixinta bulshada loo qabanaya runtii way wanaagsananaysaa. Waxaana kula dardaarmayaa dardaaran intii hore loo yidhi baan u xoojinaya. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa inuu shaqaalaha dowladda hoose ee sharafta badan leh uu si gaara uga warhayo, hadday tahay maxaa la yidhahdaa gunadooda, hadday tahay dalacsiintooda, hadday tahay darajasiintooda, hadday tahay maxaa la yidhahdaa daryeelkooga, hadday tahay daweyntooda. Mas-uuliyaddaasa si gaara ku saaran oo shaqo kasta oo kale wax kaaga mudan shaqaalahaga dowladda hoose inaad ilaaliso, ana soo kala dhawaysanin, sida ay kugu kala dhawaadaan runtii sida ay u kala shaqo wanaagsan yihiin.
Aniga oo samayn doona, hadduu Ilaahay idhaahdo, maamul daadejin, si wanaagsan ula dhaqmi doona, u dabacsanaan doona. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay igu garab galo, oo halkaa saaxiibkay Cabdilaahi Xasan Raagana waxaan leeyahay halkaa aad soo gaadhsiisay inaan anna ka sii qaado. Aniga hadal kale maanta laygama baahni, intaabaa iga dardaaran.
Xoghayihii hore waxaan ugu ducaynaynaa muddadii uu soo shaqaynayey inuu ummaddiisa u adeegay, inuu Ilaahayna miisaankiisa xasanaadka ugu daro, meeshaa iyo meel ka sarraysana uu gaadhsiiyo. Xoghayaha cusubna waxaan ku soo dhowaynaynaa inuu maanta yimiddo degmo diyaarsan oo waxyaabo fara badan oo maalintii xoghayaha hore uu imanayay aan diyaar ahayn aw maanta isagu iyada oo diyaara u yimiday. Taasina waxay keenaysaa in qof walba nasiibkiisa uu isaguna la hawsha la bilaabayo. Maanta maalin wanaagsan baa timiday, waxa kuu diyaara dhammaan nidaamkii lagu shaqayn lahaa, imkaaniyaadkii lagu shaqayn lahaa, dakhligii dowladda hoose oo meel fiican maraya. Waxaan rajaynaynaa adiguna in Ilaahay xilkaana kugu asturo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xilalka kula kala wareegay xogayaha dhowaan lasoo magacaabay ee dowladda hoose iyo xogayihii hore. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.